Fariintaydani waxa weeyaan, waa nin u sharaxan guddoomiyaha cadaaladda dadka Soomaaliyeed ayaan u sharaxanay. Bal inaanan challenge aan galo inaan guddoomiye ka noqon karo dhexdhexaadinta ama udhexaynta dadka Soomaaliyeed. Sidaa aawadeed, kelmadaynu nidhaahnaa waxaa laga yaabaa inay dad gaadho oo ay kaga badbaadaan fitnada iyo kibirka iyo doqonnimada naf bini aadan oo Ilaahay oo abuurtay oo wixii ugu qaalisanaay lagu bixinayo, iyo maxay tahay munaafaqadda iyo waxa la isku dilayo. Waan idin soo dhaweynayaa mar labaad. Inoogu yeedha dadka waxay maxaa la odhan jiray u yeedhadii waad garanaysaan se loogu yeedho. Aan bilaabo iyada danu gaadhi fariintaydaasi. Waxaana idinku qaana inaad gaadhsiin weydaan wixii maqlo oo dadkaa wixii ku shaqada leh ama gobolladaa degan, deegaankaa degan. Waa idinku qaan haddaa gaadhsiin weydaan inta halkaa ku jirta, deegaamadaa ka timi ama maxay tahay dadka Soomaaliyeedba. Aan ku soo dhawaado. Yaa mas-uulka ah dagaalka Ceerigaabo laga yaabo inuu ka dhaco? Allaha kala badbaadiye. Waxa mas-uuliyaddeeda qaadaya aakhiro iyo ifkaba, iyadoo kooban, mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya ninka maamulka Hargeysa ka jiray uu hogaamiyo, Muuse Biixi uu hogaamiyaabaa horta aakhiro iyo ifkaba wixii hore uga dhacay iyo waxa dalka ka dhacaya iyo haddii Ceerigaabo dagaal ka dhaco mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa ayaan toos idinku sheegaya. Sababtana waan idin raacinaya. Dhexdhexaad baan ka ahay. Aakhira adeerkay mas-uuliyaddeeda qaadi maayo, aakhira ii dembi dhaafi maayo, godka ila geli maayo, walaalkayna ila geli maayo. Idinkuna sidoo kale weeye, reerna ilama gelayo, waa dad Soomaaliyeed oo wada muslin ah. Sababtuu ku qaadaya mas-uuliyaddeeda waa maxay? Dad cidda raacsan ee iyaduna la qaadata arrinkaas ee uu mas-uul u yahay, ee madaxweyne u haysata, ee taladiisa raacda, ee ciidankiisa saboodha, ee cid ku laysaana waa gacanyarayaashiisii ee joogta Ceerigaabo. Iyana waa qodob. Sidee buu mas-uuliyaddeeda u qaadayaa? Dadka raacsanina ay u qaadayaa? Waxay u qaadayaa ninkani Hargeysa wuxuu uga soo ambabaxay, Hargeysa wuxuu uga soo ambabaxay oo uu Burco ka sii sheegay oo aynu wada dhegaysanay, isaga oo leh dagaal baa ka dhacaya, meelo badan ka dhici doona, iyo isagoo leh haddii Ceerigaabo uu dagaal ka dhaco ma doorashaynu gelaynaa? Waynu fahamnay, horena waan idinku sheegay. Yaa haddaba hogaamiyey oo uu u dhiibtay rasaasta, u dhiibtay ama dabka u dhiibtay ee uu yidhi ku soo dejiya? Rag reer Ceerigaabo ah ayuu u dhiibtay. Ceerigaabo maxay mas-uul ka ahayd? Weliba waa beelayno, Ilaahay baa ka dhigay beelo. Beesha la yidhaahdo Garxajis Bari ayaa meesha majority ka ah, dadkan Somalilandta majority ka ah, iyagaana ninka ugu sarreeya talada hayaa uu yahay. Bal haddaba si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyeedu. Kuwaasi waxay ahayd inay Muuse yidhaahdaan naga joog, doorashaan u jeedna annagu. Way ogaayeen, Burcuu ka soo sheegay inuu dagaal ka ridayo. Inamadoodii wuu dhiibtay, wuxuu ihi ka dhaqaaqaya ee dagaalku ka dhacaya dila. Waa kaas halkay ka bilaabantay. Ka dhaqaaqaya dila. Askartiisii baa loo diray. Halkaasay ka bilaabantay horta fitnada uu mas-uulka uga noqonaya iyo ciddii ku raacday. Waxaa soo raacda kuwa intay tuurta ku qaateen aabba Muuse lahaa ee dadkii shalay uu deegaankooda 8da bilood ku garaacayey ee degan dhiigoodii ee dadkoodii ku dhinteen oo Ceerigaabo degani daawadsiinayaan ee ay xiniiya tusayaan. Aabba Muusey magaalada ku wareejinayaan. Waa ninka u yimi inuu dagaal ka rido, doorashaduna sidaa ay ku waayaan ayay iyagu tuurta ku qaateen. Maxay tuurta ku qaateen? Mas bay tuurta ku qaateen. Wadkii dilaya bay tuurta ku qaateen. Kii weligii haysanayay ee doorashadooda ee xukunkooda seejinayay bay tuurta ku qaateen. Waa kaa caqliga yaalla meesha. Taasi waa meesha waxa yaalla. Waxaa soo raacday, maxaa lagu heshiiyey Ceerigaabo? Maxaa lagu heshiiyey 1993? Maxaa lagu heshiiyey? Toddoba ninoo guddiya bay samaysteen. Waxay ku heshiiyeen waxa la yidhaha maamul. Kumay heshiinin inuu yimaado, laakiin 25 sannadood bay Somaliland geysatay, calankoodana ay ka taagteen oo ay iyagu ku tooraboodhlaynayeen. Laakiin guddidii iyo reerihii ku heshiiyeen 93 maxay ku heshiiyeen?
Toddoba guddiya reerahaasaa samaystay magaaladeenna nabaddeeda, ciddii wax samaystay inaynu soo qabanno, sharcigaasay kala qorteen. Yaa baabiiyey guddidii? Maamulka Somaliland ayaa yimi, askar bay keensadeen, maayir bay keensadeen, maamul bay ka dhisteen, cashuur bay ka gurteen. Dadkii la deganaa maamul may lahayn, qasab bay ku noqotay in cashuurta laga gurto oo ay maamulkaa hoos joogaan iyo calankaa laantee barabaraa leh. Halkaasay maraysay, lagumana heshiinin. Guddidii nabadgelyada meesha haysay waxaa ka dulqaaday maamul la yidhaahdo Somaliland. Waxaa ku dambeeyey Muuse oo against ka ah dadkan meeshaba jooga, against ka ah oo doorasho doona iyo muddo kordhin doona. Halkaasay ka dayaantay dadkii. Haddaba caynkaas ahaa maxaa lagu sameeyey iyaga laftigoodii? Maalintii Ceerigaabo aada ogeydeen wixii lagu sameeyey Laascaanood ayaa inan kasta oo raama leh ama indha cascasoo soo gala magaalada ayaa waxaa la lahaa si dagaal looga rido. Intaasoo goor buu Muuse isku dayey inuu dagaal Ceerigaabo ka rido. Why? Because kuwa Garxajis la yidhaahdo, beesha Garxajis la ayaa yidhi annagu dagaalka kuma jiro. In dagaalkaa la soo geliyo, doorashadana la waasiiyo ayaa in badan laysku dayey. Intaasoo nin baa laga dilay Dhulbahante, lama dhaqaaqin, bay dhaqaaqin Dhulbahante. Why? Maanta in carruurtooda lagu xidhxidho oo kii hadla la yidhaha ma hadli kartid, iyadoo oo ay ogaayeen kuwa Garxajis la yidhaahdaa carruurtooda wadar wadar loo aasayey, madaxa looga tooganayay iyagoo siidhisita oo ay daawanayeen, oo Ceerigaaba lagu laayey iyagoo mudaharaad iyo Burco lagu laayey, oo Hargeysa toban toban loogu dilay, oo 101 qof laga dhaawacay, gawaadhi madaxa laga mariyey, xiniinyaha laga saaray, hablahoodii 20 20 carruurteed underage-ka ahaa jeelasha Gabiilaya lagu soo xidhanaya, lagu garaacayay. Iyagoo gunnimadaa qaatay ayay waxay damceen inay reer Harti la yidhaahdo oo Ceerigaabo la degan gunnimadii lagu sameeyey halkay ka aargoosan lahaayeen Muuse Biixi ee ay la dagaalami lahaayeen, iyay iyagiina yidhaahdeen annaga kuwan baanu sii gumaynaynaa, oo ay ka oggolaadeen magaaladii ay majority-ga ka ahaayeen, ay ka oggolaadeen in Muuse uu ku toori boodhleeyo oo dadku laayo. Iyana waa qodob kale, waa laba gardarroo isi saaran. Maanta Harti intaasaa maamulkaa ay ku hoos joogeen oo ay ku dul qaadanayeen. Maamul bay samaysteen, xaafad bay leeyihiin, dusha iyo hoos baa la yidhaahdaa. Labadii ninoo ugu horreysay ee baayac mushtari ka furtaa waxaa ahaa nin Garhweyna iyo nin la yidhaahdo beesha Naaleeye Axmeda. Labadii dukaanee ugu horreeyena labadaa nin baa ka kala furtay. Warsangeligu marka dambey ka furteen baayac mushtariga, because magaalo weyn oo la yidhaahdo Bahashii bay lahaayeen, la yidhaahdo Laasqore la yidhaahdaa bay deganaayeen. Dhulbahante nimanka la yidhaaho ayaa deganaa. Labadii dukaanee ugu horreeyey nin Xaamid Tuurwaan la yidhaahdo iyo nin Naaleeye Axmeda baa ka furtay. Sidaasay magaaladu ahayd. 1921na magaala laga dhigay oo Ingiriisku aqoonsaday. Ha u badnaadaan Garweyn ama Garxajis Bari, haba u badnaadaanoo doorashooyinkii 60kii iyo ha ka soo baxayeen. Dhulbahantaana nin baa ka soo baxay, waa garanaysaan. Ka kaalay maanta, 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 maanta kuwii dulmiga lagaga samaynaya Somaliland ku samaynaysay ee jeegaaniisamka loo adeegsaday ee sagaalka goor dhabarka lagaga dhuftay ee Ceel Afweyn maamulkii ku leynayay dadkooda intaasoo sannadood, ee maalin walba inta loo dhaarta dhabarka laga tooganayay, ee loo adeegsanayay cuqaashooda iyo salaadiintoodu u hayeen cunaha walow ay iska celinayeen, ee maalin walba dhabarka lagaga dhufanayay, ee maanta ciidan loo samaystay, mid maxay tahay maamulo Muuse ah iyo mid inankiisa ah oo Hargeysa u samaystay carruurta Garxajis ku xidhxidho iyo mid Ceel Afweyn loogu samaystay, intaasoo isu daba taalla ayaa la yidhi haddaba dagaalkii hadday diideen Harti waa inaynu gelino, qasab ku gelino, doorashadana waa siino. Waa kuwan iyagana kuwa Garxajis caqligoodu. Waxaan maanta arkayay maqaal yaroo aan qoray, message aan qoray, iyagoo igu soo caaya oo igu leh doqon. Aniga doqon bay yaqaanaan. Ninka maxaa la odhan jiray nabadda yaqaana dagaalkana ayaa wax ka tara, ninka xaqa yaqaana ayaa xaqdarradana wax ka tara. Sidaasay Soomaalida. Laakiin maanta waa doqonnimada nagu raac in Muusena adeegsado, in deegaan yarna laga soo adeegsado galbeeda, in sida awrtana loo rarto, in dadna lagu diro, in magaalada laga rido, dab lagu rido, Muuse ka rido, inuu doorashadana waasiyo weligiiba iska haysto. Yacni nagu raac bay iyana leeyihiin.
Waaba kuwa isoo caaya ila dagaalamayaaba waa kuwii Garxajisaan lahaa, war yaan dab lagu shidin deegaankiina. Xalku waa maxay? Waxay leeyihiin magaalada annagaa leh. Bal dadka Soomaalidu dhegeysta, u yeera dadka Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin magaalada Ceerigaabo haddaynu nahay Garxajis Bari annagaa leh, anugu cid wax kama qaado. Good, good and well. Haddaan Harti waxba ku lahayn, it's okay. Waxaan leeyahay markaa haddaa leedihiin hadal ma yaallo, maamul bay samaysteen Harti, way ka goosteen Somaliland, kuma jiraan, calan Somalilandna lagu xukumi maayo. Sidaad shalay dowladdii Siyaad Barre u diiday inaanay ku xukuminaad tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Ma u malaynaysaa nin raga oo kula midi inuu 20 sannadood isagoo ku hoos joogay, 27 sano, 97 baa la geeyey, 27 sannadood isagoo ku hoos joogay, inuu maanta isagoo kaa baxay dulmigaagii iyo xaqdarradaadii, dulmigaagii ka cararay, adigu aad isku haysay ee dadka ku haysay, inuu kusii hoos joogayo, inuu dadkiisa kugu daawanayo, inaad ku xukuntaad ku laysaad tiraahda ma hadli kartaan? Ma u malaynaysa in raggii kaa yeelayo taad adigu shalay diiday? This is the waa tan cadaaladdu, waa tan ta muslimka laga rabaa, waa tan. Iyagaa su-aashaa weydiinayo. Ina Suldaan Cali oo sagaal goor jebiyey Garxajis ama Habar Yoonis reerka la ydhaho, sagaal goor buu jebiyey oo kiish ku qaatay, kiish shandad ku qaatay loogu riday, ayaa maanta la isdifaaca, ayaa iska difaaca. Ina Sulub baa halkii u soo maray, halkii baa looga soo dhiibay gurigii Morgan. Ina Sulub baa u yimi, siduu weligiiba 1996 Garxajis uga hor yimi u jebiyey, siduu Ceerigaaba iyo kuwa Sacad Yoonis la yidhaahde ee maalin walba inta loo dhaartay la gaadayey uu u dhabar jebinayey, siduu maalin walba carruurtii lagu laayay Hargeysa u dhabar jebinayey, siduu maalin walba doorashada ugu dhabar jebinayey, ayuu maantana yidhi dagaal iska difaaca, ayaa iska difaaca. Maxay sameeyaan Harti dadka Soomaaliyeed? Anuu reer Burcaan ahay, qabiil Garxajis wax la yidhaha baan ahay, qolo la yidhaaho, laakiin maxaan ahay? Qof cadaaladda yaqaanaa. Qofka anigu yani dad badan ba aniga nacas bay haystaan, aniga Garxajisku nacas bay haystaan, doqona. Kuwan kale ee la yidhaha Somaliland aniga nacas bay i yaqaanaan, laakiin aniguna maxaan u aqaanaa? Muhiimaddu waa wax ii yaqaanaan. Anna waxaan isu aqaano anaa aqaana. Waxaan isu aqaanaa qof cadaaladda Ilaahay uu yidhi uu sheegay, war qabto walaalka aabbahaa qabo hadduu dulmi samaynayo. Waxay ii haystaana igu yidhaahdaan waxa tahay adigu, waxa tahay qolo kale, ma tihid annaga. You know why? Because waxaan ka celiyaa beenta iyo riyada. Xad baanu leenahay, waar ma lihdin. Dowlad baanu ahaan jiray, waar mayd lihin. Calan baanu lahayn, waar maydin lahayn. Xamar baa laga lahaa calanka, Israel bayna soo siisay. Waar dowlad maydin noqonin, calanka waxaynu ku qaadanay Xamar. Waar weligiin dowlad ma noqon kartaan, aqoonsi ma heli kartaan. Yaa yidhi aniga? Yaa yidhi 25 sano? Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ina Cigaal baa ku yidhi, cid waliba way ku tidhi, ciddii caqli lahaydba way ku tidhi. Geel jire iyo carruur yaryar oo irbad beena lagu muday, qalbigii quluubta laga xidhay ayaa isugu hadhay, dadkiina dulmi ku samaynaya. Maanta laba kama dhaxayso. Guddidii Garxajis nabad bay ku dhawaaqeen. Ina Suldaan Calina isdifaaca buu yidhi, dagaal buu ku dhawaaqay. Guddida Garxajis markay reer ku hadlayaan, reer Harti la yidhaahdo, markay doonayaan nabad ugu baaqayaan, iyagu Ceerigaabo ma xukumaan mise Muusaa xukumaa? Muusey tuurta ku sitaan oo dagaal ka riday oo dagaal ka riday. Iyagu Ceerigaabo ma odhan karaan Muuse iyo askartiisay baxa, annagaa Harti la dhiilgaraynayna, ma odhan karaan? Waa qodobka koowaad ee shuruudda ah. Muusoo dagaal ka ridaya si uu u haysto muddo kordhin u samaysto ageenis iyaga, iyagu ma iska saari karaan Muuse? Waa shuruudda koowaad. Waa talabaade. Xaafad.